Sida ay u dadaashay, taxadarka ay samaysay, cadaaladda ay samaysay, waxaad ka garan karaysaan Mukhtaar Roobow.
Munaasabad lagu shaacinayay Golaha Badbaado Bulsho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul oo ah guddoomiyaha golahan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha Nabadoon Hilowe ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada golahan loogu dhawaaqay.
Barnaamijkan badbaado bulsho kaliya ahaado, waxaan ku daran karnaa xukuumadda dalkan ka dhalatay iyo dowladda ka dhalatay. Odayaasha ma ogtahay shibdhihi ma karaan, waa soo dhaweyhayaan, anigana waa soo dhaweyhaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka aad qaadeen Allaha idinku asturo. Si hadda xowliyahayna xil wareejinta u socotaa golaha wasiiradana, Allaha wixii dadkan rabeen iyo wax ka raaya Allaha ku duwaan leehay. Barnaamijkan badbaado bulsho wuxuu soo bilowday Keniyow socday, Kenyaan wadnay howshaan. Waxaad ogtihiin dhagxihii dalkan iyo waxyaalihii aan soo marnay iyo howlihii aan soo marnay. Aan waxaan isla garanay muddo adiga 3 bilood ahaan shirar wadnay, shirarkii guddigaan ku soo saarnay, waa laydiin sheegi doonaa. Shirkaasaan waxaan rabnaa maanta inuu noo furan yahay inaan meesha ka sheego.
Maanta loo wanqalay, wakhti adag ha ku soo shaqeeyaano. Markii lalahaa magacii hore ee Badbaado Qaran, ayagaa Badbaado Qaran ahaa jiri. Waagii dambe ee ay la baxeen qoladii nimankii madasha la baxay ee musharaxiinta ahaa, Jasiiri isugu tagay inay la baxeen Badbaado Qaran, ayaa annagu ka leexanay.
Sidoo kale, mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey shaacinta golahan Badbaado Bulsho oo sheegeen inuu u taagan yahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed.
Cidna taarget iyagoo u ahayn cid kasta oo wax dulunto. Waxaan ognahay madaxweyneyaashii dalkan soo maray ayagoo aan dhulna joogin cirna joogin dadka u doodayay ahaayeen. Marka badbaadahan bulsho bulshaba ka weyne, waxaan dhihinaa Soomaaliya oo dhan bay badbaadinayeen. Madaxda maanta joogta waxaan leenahay golahan waa dadkii shalay dadka afkala u doodaya weye.
Anatan hooba dowha ero ilaa ow ka dhan dowha kor, laakiin waqtiga baa insiyaan. May siin laha godoomi hadhawaaw golihii isan ninka weerteen siin la aragnay waana siin la gaadni. Unun kolkaynoo siin weerana hobnay la gaado waaytaan walba ma ku jara kiidin hobnay la gaadangna isla shaqeeyaan. Tan kala lamaad, Soomaalida sidiiba may waa 24 saac wangaala dhantayhe iska kagowsha i buuqsha i qajacdiya badanye.
Xafladdan tan keliya ku ekaamayso, xaflado badan ayaanasha ka daba imaan doona. Si wada jir ah, isjecel iyo walaaltanimo leh, dirisnimo leh, in yani lagu wada shaqeeyo ayaa yaanisha waajib naga wada saaran yahay. Midda kale, madaxda qaranka 1001 jeeraan u mahadcelinaynaa. Meel kastoon istaagnana saasa yaanisha gacanteen iyo afkeen u wada taagan yihiin.
Sida ay u dadaashay, taxadarka ay samaysay, cadaaladda ay samaysay, waxaad ka garan karaysaan Mukhtaar Roobow. Soomaaliyey, cadaaladda ay samaysay dowladdaas waxaa muuqaal u ah oo tusaale u ah Mukhtaar Roobow. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa Mukhtaar Roobowna. Waxaan filahayaa in uu asna gudan doono waajibkiisii.
Dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhoweeyo golihiisa wasiirada, golaha wasiirada dowladda soo dhoweeyo, uu gol istaago dowladda Federaalka Soomaaliya la shaqaynteeda, ayagoo la shaqaynaya weliba bulshada iyo dowladda golahaani inuu u dhexay doono.
Bulsho horaad bulsho u ahayd, badbaado haddaad ku darsatana waa magac kale, waa weyn yahay. Banaadir ha ku ekaanine, muggaaga ha ku deeqo. Raas Caseer ilaa Raas Xafuun aday ku sugaysaa. Waxaan kaala shaqayn doonaa kurtumaha faraha badan ee na hor yaalla, meeshaad nagu aadisan kaala shaqayn doonaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa si deegaankan iyo magaaladan degannahay iyo gobolka Banaadir iyo si ummadda Soomaaliyeed baa u gaarsiino. Waxaan rabnaa in nagala shaqaysiin inaan badbaadino dadka aan hadli karin ee guryahooda joogay, masaakiinta ah ee codkooda gaaban yahay, inaan u hadalno oon badbaadinaan rabno.
Badbaado Bulsho wuxuu soo maray waa laydinka sheekeeyey. Wax hadda ma taqaannaa dib aan ugu noqonayo ma jiraan. Rafaad badan iyo dhibaato badanaa laga soo maray, daal badanaa laga soo maray. Intii soo dadaashay Halkan soo gaarsiisana waxaan leeyahay mahadi ha ka gaadho.
Badbaado bulsho gayrash roob nagula da ahaan ka soo bilownay iyo dhuudhuumasho, badbaado qaranay aheed. Maantana waa badbaado bulsho. Bulshadeenna meel kastay joogto inaad badbaadina diyaar muu tihiin?
Ilaahay nagama kaa wareejiye, annaga intaad noo joogto waa hadli karnaa. Dadka ashuumada ku adami jiraa banaanka ku hadal siisaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulamo muddooyinkii dambe xubnaha golahan uga soconayay magaalada Muqdisho.
Goluhu waa afhayeenka qof kasta ee dulman iyo u hiilinta cadaaladda. 8, goluhu wuxuu dhiirogeliyaa dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, si bilaash ahna ugu shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa. 9, goluhu wuxuu bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan ku muraal jabin xaaladihii adkaa ee dalkooda ka jiray, waxna ku soo bartay duruufihii adkaa ee dalka ka jiray, isla markaana waxay hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ka dalbanayaan inay si gaar ah u tixgeliyaan duruufaha dhallinyaradaas. 10, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la laba jibaaro dadaalka dowladdu ugu gurmanayso dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen sida xun u saameeyeen. 11, goluhu wuxuu codsanayaa in loo hoggaansamo sharciga Islaamka iyo wixii aan khilaafsanayn. 12, goluhu waxa uu dowladda kala shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhex dhacda dadka Soomaaliyeed, isla markaana goluhu wuxuu xog badan ku bixin doonaa wacyigelinta bulshada.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.